بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan inuu maday samca ayaan mahadleh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, kullu nafsi daa'iqatu mowt. De horta waa arrin ina wada sugisa. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu jannadii ka waraabiyo Maxamed Xaashi, inagana iyo eheladiisa inaga siiya samir iyo iimaan. Ilaahay waxaan ka baryaya inagana inuu inoo naxariisto. Dee waddadan waa wadda la wada marayo, wala waa waxa laakiin u fiican sahay fiican lasii qaata, safar baynu nahay. Ilaahay subxana watacala qabriga ha ku nuuro, Ilaahay janna firdowsaha ha siiyo. Tacab fiican buu ahaa, nin muslim uu ahaa, nin ehli diin uu ahaa, nin bilaabilwad uu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isagoo injineera oo lacag badan ku shaqaysta Sacuudiga iska tuuray ee ka doortay inuu dalkiisa xoreeyo, dadkiisa xoreeyu ahaa. Waa raggii aasaasay xisbiga SNM, jabhaddii SNM ninkii aasaasay baa weeye. Nasiib waxaan ka xumahay jaanis fiican lama siinin oo laakiin badan buu halgamay. Laakiin waxa weeye inaan xusuustiisa iyo inuu ahaado model fiican inuu ahaado ayaa weye lagu dayda weeye. Uu yar yahay wax ku dayda uu yar yahay. Inta xun baan isku dayna, inta wanaagsan iskuma dayne. Maanta waa arkaayo, waa la soconayaa. Waxaan jeclaa isagoo dalkoo la xoreeyey oo la ictiraafay inuu geeriyoodo, geedo u timaada qurux badneed. Lakiin haddana waa qadar Ilaahay, qofna saacaddiisa dhaafi maayo. Dee hawshii innaga inagu hadhay, hawshii uu isagu bilaabay iyo kayrkii yaa 81-kii weli way socotaa. Maanta halkii 88-kii baynu marinaa, halkii 88-kii baa maanta marinaa. Waxaa laynaga dhigay hilib bislaaday, haadayna dul maraysa. De waa inaynu sidii 88-kii aynu gamca isqabsanaa, isku duubnaanaa, isku qalbi noqonaa. Xuduuddayna iyo xuduudda Kenya iyo ta Itoobiya waa isku mid. Innagaa waa layna ishaaqsaday, waa layna ishaaqsaday, laakiin waa laynaga gardarayaho. Waynu heli doonaa insha Allah guusha, waynu heli guusha. Laakiin waxay ku xidhan tahay in quluubteena midayno. Dadkii quluubta midayn lahaa waa innaga. Tacab khasaare yaayna ku rigin raggii u dhintay halganka, kuwii hore ugu dhintay ya kan maantaynu aasino yaa tacabkoodii inaynu khasaarino. Innaga maanta xilkiisu ina saaran yahay. Ilaahay nagu soo asturo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala ummad jecel oo wanaagga safarta oo xumaanta iska nahida Ilaahay naga yeelo. Ilaahay dalkeena dal loo soo haajiro laga haajirin Ilahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeeni dhintay, kuwa buka, kuwa ciriiri ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Ilaahay ciidamadeenna guusha ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa SSSC Somalilandna Ilaahay guusha ha siiyo. Waa in iyagana la taageera baan doonaa. SSC Somaliland waa Caynaba, Sool iyo Sanaag dadka degan ee imanka hubka qaatay ee daafacaya qaranka, hala daafaco, hala daafaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.